Waa Arbacaha bisha May ee sanadka 2024-kuna waa 15. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA dana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobadaad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta 15-ka Mey ee lagu xasuusto mudnaanta dhalinyarada iyo doorkii ururkii gobonimo doonka ee SYL.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434.
Waxay ahayd maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir oo maanta xukun dil ah amaba xukunkii rayidka hore u ayiday ee ahaa dilka Sayid Cali oo ku eedeysan in bishii hore, bishii Janaayo, uu gubay xaaskiisa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xubintii ama barnaamijkii madasha haweenka.
Waxaan ka bilownay Hargeysa, cisbitaalka Hargeysa, cudurrada dhimirka ayaan ka shaqeeyay maalmo. Kabacdi waxaan tagnay Burco, Burcaan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo. Markaasaan isla garanay maaragtay inaan bilowno shaqo oo joogto ah oo laga qabto Burco.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Maxkamadda rafcaanka ayaa goor dhoweyd dil toogashaa ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdulcasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaadhay dab. Maxkamadda rafcaanka ayaa Axaddii soo gabagabaysay dhegeysiga kiiskan, waxaana hore maxkamadda gobolka Banaadir ay 6dii bishii Maarj dil toogashaa ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ay rafcaan ka qaateen qareenadiisii. Go-aanka maxkamadda oo si weyn loo sugayey ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda Siciid Cali Maxamed. Ku dhawaaqista xukunkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ehelada marxuumadda iyo sidoo kale ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Warkan oo ah mid deg deg ah lama oga in reerkaasi ama qareenada Sayid Cali ay qaadan doonaan rafcaan kale ama iyo in kale. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Salaasadii u magacaabay James Swan oo u dhashay dalka Maraykanka in uu noqdo siihayaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, isagoo sidoo kalena hogaamin doona xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM. James Swan ayaa si kumeel gaar ah xilkan usii hayn doona kadib markii ay shaqada ka fadhiisatay Catriona Laing oo u dhalatay dalka Britain. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa uga mahad celiyey Catriona Laing shaqadii ay kasoo qabatay xafiiska UNSOM iyo weliba Soomaaliya xilligan adag. James Swan ayaa ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon durugsan u leh siyaasadda Africa, wuxuuna hore usoo noqday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexaysay 2019-kii ilaa iyo 2022-kii. Ka hor wuxuu sidoo kale uu soo noqday danjiraha Maraykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2016-kii, isagoo sidoo kale soo noqday wakiilka gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexaysay 2011-kii iyo 2013-kii. Dhawaaqa qayladhaanta iyo digniinta ayaa laga maqlay magaalada Sderot ee ay Israa'iil maamusho iyo tiro ka mida magaalooyinka Israa'iil ay maamusho ee ku xeeran marinka Gaza subaxnimadii Arbacada maanta, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Taangiyada Israa'iil ayaa gudaha u galay sidoo kale bariga magaalada Rafax, waxayna gaadheen qaar ka mid a xaafadaha la degan yahay. Arrintan ayaa sii kordhinaysa weerarka Israa'iil ay ku hayso magaaladani ku taala koonfurta marinka Rafax, halkaasi oo in ka badan 1 milyan oo qof ay gabaad ka dhiganayaan. Baaqyada caalamiga ah ayaa weli ku baaqaya in Israa'iil ay joojiso duulaanka dhulka ee ay ku hayso magaalada Rafax oo ay Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in askari kale looga dilay dagaalka ka socda koonfurta marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in askari 19 jir ah oo darajadiisu ay saajin ahayd la dilay isagoo ka qayb qaadanaya dagaalada ka socda koonfurta marinka Gaza, halkaasi oo ay ka dhaceen iska horimaadyo rabshado wata. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Sidaad wararkaba ku maqlayseen, maxkamadda rafcaanka ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisii oo u geeriyootay. Maxkamadda rafcaanka ayaa Axaddii soo gabagabaysay dhegeysiga kiiskan, waxaana hore maxkamadda gobolka Banaadir ay 6dii bishii Maarj dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ay qareenadiisu rafcaan qaateen. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay Saynab Abuukar Maxamed.
Fadhigan maanta aan u fadhino, maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqaysaa xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka nambarkiisu yahay 272024.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka soo saartay kiiska eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray Luul Sheekh Cabdicasiis. Maxkamadda ayaa horay afar fadhi oo lagu dhagaysanayay dacwadan oo si toos ah looga baahinayay telefishinka yeelatay, waxaana la dhagaystay markhaatiyaal iyo qareennada labada dhinac, iyada oo lasoo gabagabeeyey dhagaysiga kiiskan maalintii Axaddii. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa ku raacday xukunka maxkamadii hore ka soo saartay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ahaa in lagu helay dembi ah inuu gubay xaaskiisii, islamarkaana ku xukuntay dil toogasho ah. Go'aanka maxkamadda oo si weyn loo sugayay in muddo ah ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda Saciid Cali Maxamed, waxaana ku dhawaaqista xukunkan goobjoog ka ahaa ehelada Luul Cabdicasiis iyo Sayid Cali Macalin Daa-uud.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 1472024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaha. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado. Fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Guddoomiyaha maxkamadda waxa uu sheegay in maxkamaddu ay heshay caddeymo ku filan oo ay xukunkaasi ku gaartay. Si kastooy ahaato, lama oga in qareenka difaacaya Sayid Cali ee Cali Xalane uu aadi doono maxkamadda sare iyo in kale, inkasta oo goor sii horreysa uu sheegay inaysan ku qanci doonin xukun la mid ah kii ay horay racfaanka ugu qaateen. Saynab Abuukar, VOA, Muqdisho.
Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa salaasadii shalay u magacaabay James Swan oo u dhashay dalkan Maraykanka in uu noqdo siihayaha ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, oo sidoo kalena hogaamin doona xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. Warbixin kooban oo magacaabistan ku saabsan waxaa inoo haya Ibraahim Xasan Daandurey.
James Swan ayaa si ku meel gaar ah xilkan usii haynaya kadib markii ay shaqada ka fadhiisatay Catriona Laing oo u dhalatay dalka Ingiriiska. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa uga mahad celiyey Catriona Laing shaqadii ay ka soo qabatay xafiiska howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James Swan ayaa ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon dheer u leh siyaasadda Afrika, waxaanuu hore u soo noqday wakiilkii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya intii u dhexaysay 2019-kii ilaa iyo 2022-kii. Xilligaasi Mister Swan waxa uu bedelay danjire isaga ka horreeyey, Nicholas Haysom, oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, oo sanadkii 2019-kii dowladda Soomaaliya ay ka ceyrisay dalka kadib markii ay ku eedeysay in uu faragelin qaawan uu ku sameeyey arrimaheeda gaarka ee gudaha. Dad badan ayaa waxaa Mister Swan ay ku xasuustaan doorkii uu ku lahaa doorashadii aadka loogu murmay ee adkeyd ee Soomaaliya ka dhacday sanadkii 2021-kii. Ka hor waxaa sidoo kaleeto uu soo noqday danjiraha Maraykanka u fadhiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo intii u dhexaysa 2013-kii ilaa iyo 2016-kii, isagoo sidoo kaleetana soo noqday wakiilkii gaarka ahaa ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya intii u dhexaysay 2011-kii ilaa iyo 2013-kii. James Swan Ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo ay ku jirto inuu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika intii u dhexaysay 2006dii ilaa iyo 2008dii. Muddo hal sano laga joogo waxaa sidoo kaleeto uu soo noqday intii u dhexaysay 2005tii ilaa iyo 2006dii agaasimaha Afrika ee hay-adda sirdoonka iyo cilmi baarista ee Maraykanka. Magacaabista James Swan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay dowladda Soomaaliya dhowaan u qortay warqad Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ay ku codsanaysay xiritaanka xafiiska howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Swan howlaha adag ee horyaal waxaa ka mid a wax ka qabashada iyo u kala dabqaadista madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland oo khilaaf xoogan uu weli dhex yaallo, sii wadista ka taageerista dowladda iyo dowlad goboleedyada arrimaha dib u heshiisiinta, dib u dhiska hay-adaha dowladda, la socodka xaaladda xuquuqda aadanaha iyo isku xirka dadaalada caalamiga ah ee lagu taageerayo Soomaaliya. Waxaa kaloo horyaala qaadashada doorka Qaramada Midoobay ee muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Daandurey warbixintaasi nala socodsiinay. Halkaad kala socoteen waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Markana kusoo dhowaada barnaamijkii Madasha Haweenka, waxaana nala socodsiinaysaa Caashe Ibraahim Aadan.
Waxaa iyaguna ku daba jira oo doonaya inay taariikhdooda qoraan, doorka iyo saamaynta ay ku leeyihiin bulshada Soomaalida dhexdeedana muujiyaan gabdho kale oo badan oo ka soo dhalaalay bulshadana ka dhex cayiman marka ay noqoto shaqooyinka loo dhiibay ama kuwo si iskooda isugu xilqaameen si ay wax uga beddelaan noloshooda iyo tan dadka ku xeeran. Haddaba toddobaadkan barnaamijka Madasha Haweenka waxaa marti noogu ah mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya bixinta daryeelka caafimaadka. Waa Doktar Faadumo Sheekh Cali Jimcaale oo ku takhasustay cudurrada dhimirka. Waraysigan oo ka kooban laba qaybood ayaa Doktar Faadumo Sheekh Cali Jimcaale oo u warramaysay Haaruun Macruuf. Waraysiga qaybta hore waxa uu u dhacay sidan.
Doctor Faadumo Cali Jimcaale, aad baad umahadsan tahay. Marka hore bal si kooban meeshaad ku dhalatay, ku kortay, wax ku baratay, taariikhdaada si kooban iigu sheeg adoo mahadsan.
Xarun, aad iyo aada u mahadsan tahay. Aniga waxaa laydhahaa Faadumo Sheekh Cali Jimcaale. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan dhashay sanadka markuu ahaa 1950kii. Waxaan ku noolahay Beledweyne ilaa aan gaaray da'da 7 sano. 7 sano markaan gaaray ayaan imid Xamar, maxaa yeelay waxay ahayd inaan bilaabo iskuulka. Marka go-aanka oo faamiligayga, aabahay iyo hooyaday ay gaareen, waxay ahayd inaan galo boarding school oo Talyaaniya oo la dhaho Collegio Nuova Somalia. Marka halkaa waxaan ku qaatay 5 sano elementary school. Kabacdi waxaan galay intermediary ama scuola media oo 3 sano ah. Marka sideedaas level ayaan ku qaatay Xamar. Markii aan dhameeyey taasne waxaan tagay, waxaan aaday Ruushka, Soviet Unionka, 1965, anigoo la socdo dhalinyaro badan oo Soomaaliya, laakiin aniga ahay qofka ugu dhalinyaray. Waxaan ahay 14 sano keliya.
Magaaladee bay ahayd Ruushka magaalada?
Mosca, Mosca, Mosca.
Marka inaad Iskuul sare ku barataan mise kuliyada ka gashaan?
Caasimadda. Maya, aniga waxaan watay keliya eight classes mahan oo levelka oo intermediate school. Dhalinyaro waxaa ila socotay oo diyaar u ahay jaamacadda inay galaan. Aniga laakiin diyaar uma ahayn, maxaa jiro level ma gaarin aan jaamacad ku galo. Marka markaan tagnay Mosca, aniga waxaa laygu qoray, horta kulligeyn waxaa nagula qoray afruushka inaan barano sanad. Sanadkaas markaan dhammayno, qofba waxay qaadatay dariiqeeda ku habboon levelkeeda. Marka aniga levelka aan qaatay oo macalimiinta ay fahmeen inaan diyaar u ahay wuxuu noqday inaan qaato 4 sano oo ah nursing iyo midwifery, oo ah nurse iyo umuliso oo isku jiro 4 sano ah. Kaasaan qaatay. Kaa markaan dhameeyey, wuxuu ahaa go-aanka ama inaan ku noqdo Xamar anoo xagga markaas oga shaqayn karo umuliso ama nurse, ama inaan sii joogo Mosca oo aan jaamacadda galo.
Marka taasaan go'aansaday aniga inaan sii joogo, jaamacaddaan gala. Marka jaamacadda diyaaraan u ahay markaas.
Waa gartay.
Waxaan qaatay medical.
Jaamacadeed gashay marka, nooga sheekay.
Waxaan galay Moscow. Waxaa ku yaalay waktigaas laba jaamacadood oo jaamacadda ayaga waxay dhahaan institute, instituteka koowaad iyo instituteka labaad, oo labadaba ah dhakhtarnimada. Marka aniga waxaan galay kan labaad oo ku yaala magaalada Moscow. Marka kaasaan ku jiray ilaa 5.5 sano umalaynaa aan dhakhtarnimada ka qaatay.
Maxaad baratay marka dhakhtarnimadaada?
Markii aan jaamacadda ka baxay oo shahaadadeydii aan qaatay, go'aanka wuxuu ahay inaan la filanayo oo aabahay iyo hooyada ay filanayeen waxay ahayd inaan Xamar ku noqdo oo aan xagga ka shaqeeyo. Laakiin aniga intaan jaamacadda dhammaynin, wiil Soomaaliyaan is aroosnay, cunugan ku dhalay Moscow. Marka noloshayda dhan waxay ahayd, maaragtay, inaanan diyaar u ahayn inaan aado Xamar. Marka waxaan go'aansaday inaan imaado dalka Denmark oo asxaab aan ku lahay oo iga caawini karay inaan imaado anoo, maaragtay, shahaadadayda wato. Marka waxaan ka bilaabay Moscow, sorry, waxaan ka bilaabay Copenhagen inaan afdanishka barto. Maxaa jiro, ma ku shaqayn kartid dhakhtarnimo adoona afka aqoonin. Afdanishkaan bartay. Waxaa layga rabay shan imtixaan inaan qaato oo laga rabo dhakhaatiirta ajnabiga oo dhan inay qaataan, oo ah shan subjects oo, maaragtay, ku kooban dhakhtarnimada Denmark. Shantii markaan qaatay, dariiqayga wuxuu noqday psychiatry iyo cudurrada dhimirka.
Waa gartay. Moscow ma cudurrada dhimirkaad ku baratay macadkii aad gashay?
Maya, Moscow waxaan ku bartay dhakhtarnimo guud. Specializationka waxaa la qaataa markii aad jaamacadda dhamaysid oo shahaadada oo generaalka oo markaad qaadata, markaasaad dariiqa oo specializationka aad gali kartaa. Laakiin waa ku jirtay waxbarashadayda inaan cisbitaallo oo cudurrada dhimirka aan tagno oo aan ka shaqayno, laakiin shahaadadayda waxay ahayd shahaado guud.
Waayo, marka Denmark baad kusii samaysay takhasuskan gaarka ah ee cudurrada dhimirka, xanuunada dhimirka. Maxaa xigay marka? Halkaa nooga sii wad.
Ha, Denmark markaan aan qaatay, loo lay ogolaaday inaan dhakhtarnimo ku shaqeeyo, markaas waxay ahayd inaan go'aansado dariiqayn maraa, maxaan rabaa inaan specialization ku sameeyo. Marka waxaan rabaa aniga inaan ku sameeyo specialization cudurrada dhimirka. Dariiqaasaan maray. Waxay iga qaadatay 4 sano iyo bar inaan noqdo specialized in psychiatry. Taasna markaan sii waday, waxaa garab socotay inaan barto cilmigan la dhaho psychotherapy, oo ah sidee qofka xanuunsanaa aad hadalka ku daaweyn kartaa. Qofka xanuunsanaa waxaa lagu daaweyn karaa daawo, kaniini ama cirbad, waxaana lagu daaweyn karaa hadalka, in la wada hadlo. Marka waxaan qaatay training. Trainingaas waxaa ku jirtay aniga xataa inaan galo psychotherapy, aniga in lay baaro, aniga in lay daaweeyo, inaan ka hadlo soo korkayga iyo backgroundkayga, meeshaan ka imid, taariikhdayda. Taasay ka mid tahay waxbarashada oo psychotherapy oo iga qaadatay 3 sano. Shahaadaan qaatay oo ah group psychotherapy, inaan la shaqayn karo dadka dhimirka ka xanuunsana ayagoo group ku jiro. Waxaan la shaqayn karaa dadka dhimirka ka xanuunsana ayagoo hal qof ah ama ayagoo ah couple, nin iyo naag isqabo, labadaba inaan la shaqayn karo. Marka waxaan qaatay shahaado ah group psychotherapy iyo psychiatrist. Marka laba shahaado isgarab socoto ayaan qaatay.
Waa gartay. Marka halkeed ka bilowday shaqadii ugu horreyseed ku shaqayso aqoontii aad soo baratay?
Shaqadii ugu horreysay markii aan noqday specialist, maxaa jira, dariiqa oo loo maraa specialistka waa dariiq dheer. Waxaad ka shaqaynaya meelo badan, cisbitaallo kala duwan oo dhibaatooyin iyo problemyo kala duwan. Laakiin shahaadada markaan qaatay, waxaan go'aansaday aniga inaan ka shaqeeyo waxa la dhaho community psychiatry, oo ah cisbitaalka maaha, waxa waaye bulshada dhexdeeda inaad ku daaweysid Qofka xanuunsanaa. Kaasaan ku qaatay dariiqaasaan aniga aan qaatay. Weliba Copenhagen aan deganayay markaas. Waxaan aad iyo aad aan ula shaqaynayay dadka ajnabiga ah oo dhimirka ka xanuunsana. Soomaali keliya maaha, adiga qaxootiga, dadka muslimka ah, dadka dareemaa in la maaragtay cunsuri iyo dhibaatooyin gooni iyo.